ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وشفاء أبداننا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحب الشفاعة، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام والمستمعات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهنئ لكم بدخول بمولود النبي صلى الله عليه وسلم واحتفاله وذكر سيرته صلوات ربي وسلامه عليه. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaya. ثانيا walaalaha muslimiinta oo u dagaalgudaya dunida caalamka uma meel walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo siiradiisa in laga sheekeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaanu haysanaa shan shay oo dunida caalamka ayna haysanin maanta, annagoo muslimiinta ah, gaar ahaan dadka nabiga u dabaaldegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan haysanaa shan shay oo dunida caalamka aan haysanin. Shantaas shay, awalan, waxaad ku bishaaraysataan xadiiskii wariyey Abi Hureyra asaxaabiyu ljaliil almashhuur saaxib aluluuf radi allahu canhu oo ku sugnaa fii saxiixi Muslim. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man ashaddu ummatii xubban lii naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi bimaalihi wa ahlihi. Rawaahu Muslim. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa imaan doona ummad jaceelkooda hadda ka baxay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaasi aad bay ii jecel yihiin, buu yidhi, waxayna imaan doonaan gadaashayda. Ummaddaasi, wuxuu yidhi, waxay ka jecel yihiin carruurtooda iyo maalkooda iyo xoolahooda, aragteeday ka jecel yihiin, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaasina tilmaamaya waayo annaga wey oo nabiga sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi carruurtooda iyo maalkooda waxay ka jecel yihiin inay anigii arkaanay ka jecel yihiin. Maxaa yeelay ru'yada Nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa loo dhiga ma jirto. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam derajada ugu weyn waxay ku gaareen maxabbada. Labo, ru'yada. Waxaa la yidhi markuu waaga baryo waxay ku tartami jireen qof walba siduu nabiga oo majliska ugu soo hormari lahaa, wejigiisa sharafka badan uu arki lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad kaloo ku bishaaraysataan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiis Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: almar'u maca man axabba. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof wuxuu ahaanayaa qofkuu jecel yahay la jirkiisa. Riwaayad kale waxay leedahay nabiga calayhi salaam ba waxaa loo yidhi qof wuxuu jecel yahay qoomka mana uusan haleelin. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Waxaa kaloo soo degtay nin acraabi ah, xadiiska raabiga uu wariyay, nin acraabi ah ayaa nabiga u yimid. Wuxuu yidhi: rasuul allow, saacadda qiyaamo goormay dhacaysa? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: inii uxibullaha wa rasuuluhu, aniga waxaan jeclahay Ilaahay rasuulkiisa. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Maanta halkaan maxaan u fadhinaa annaga? Nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa, nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii dikri siiratihi, siiradiisa inaan xusno, nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ummadda laga farxiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dhalashadiisa. Maxaa yeelay nabiga 40 sano markuu jiray waa iswaqlalay. Waqlalkaasi wuxuu daliil u yahay ixtifaalan bimawluudihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegaya mawluudkiisa ku bishaaraysta. Shanta kale hartay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ummadda kale dunida caalamka aan haysanan annagoo aan haysano, xadiis araabi Abi Hurayra asaxaabiyu ljaliil almashhuur saaxib luluuf fii saxiixi Muslim, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi tacaala ilaa nazalat calayhim asakiina yatluuna kitaab allahi waytadaarasuuna baynahum ila nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakara allahu fii man cindahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolo ma kulmaan, qolo ma kulmaan beed buyuudda Ilaahay ka mid ah. Waxa weeye idaafadaasi oo tashriifka ah waxaa lagu tilmaamayaa beytu min buyuut illaahi, waa idaafatu tashriif.
Sida naaqatallahi wey, waxa weeye beed buyuudda Ilaahay ka mid ah kuma kulmaan ilaa hadday ku kulmaan waxay helayaan afar faa'iido oo dadka dunida caalamka aan haysanin. Middaasi ku bishaaraysta, faa'iidooyinkaasaan haysanaa. Faa'iidada koowaad, nabiga wuxuu yidhi: kitaaballahi, yatluuna kitaaballaahi, waxay akhriyaan kitaabka Ilaahay. Waxaa isweydiin leh, Nebiyulaahi Maxamed loo dabaaldego kitaabka Ilaahay ma ahan miya? Bal waa fii diin illahi, fii kitaab illahi. Nebiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii dikri siirati, siiradiisa la xuso, kitaabka Ilaahay ma ahan miya? Waa kitaabka Ilaahay. Nebiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in masaakiinta iyo fuqarada laga farxiyo, dabaaldeg loo dabaaldegayo ma ahan miya? Marka kitaabullaahi waa kitaabullaahi, bal kitaabullaahi wey. Waxaan halkaan u fadhinaa nabiga maxabadiisa inaan ka sheekayno, nabiga akhlaaqdiisa inaan ka sheekayno, nabiga siiradiisa inaan xusno calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi oo kale dadka masaakiinta in laga farxiyo nabiga dhalashadiisa. Wayatadaarasuuna baynahum, isu akrinay, ilaa nazalat calayhim sakiina, waxay ku soo degaysaa xasilooni, deganaansho. Waxaa nagu soo degaysaa xasilooni. Xasiloonadaasi marka waxaa laga helaa la yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fii buyuutin adina allaahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu fiiha bilquduwi walaasaal. Jaarmajruurkan fiida yusabixu ficilka mudaaraca ayuu ku tacalluqayaa. Yusabixu fii buyuutin, guryo waxaa ugu tasbiixsadaa, Ilaahay idmay in guryaha la kor yeelo. Guriga koryeelidiisa maxaa lagu kor yeelaa? Waxaa lagu kor yeelaa Qur'aanka in lagu akhriyo. Waxaa lagu kor yeelaa Nebiyulaahi Maxamed calayhi salaam siiradiisa in dadka la baro. Waxaa lagu kor yeelaa nabiga in la jeclaado. Maadixi waad maqlayseen, shicirkay ku jirtay, wuxuu yidhi: xubu rasuuli fardun calaa kulli muslim. Nebiyulaahi Maxamed la jeclaado waa farad, qof walba farad buu ku yahay inuu jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi oo kale marka ilaa nazala calayhim sakiina. Sakiinada marka waxaa lagu helaa shay-un yaqdifu llahu fi lqalbi, waa udma'aaniin iyo xasalitaan qofka uu helayo, qalbiga uu ku helayo. Sakiina waa degenaansho. Sakiinada waxaa kale lagu fasiraa ziyaadat liimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi lmu'miniina. Maxaa ku xiga? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Maxaa ku xiga marka? Iimaan ziyaada lagu helaa, ziyaadat liimaan. Marka waxay noqonaysaa wa kayru maa fusira bihi alxadiid alaayaat. Derajada labaad waxa la fasiro, lagu fasiro xadiis aayad lagu fasiro ayay noqonaysaa. Derajada labaad weeye, sida uu xusay alimaamu Shanqiiti fii kitaabi Adwaa Lbayaan fi ilaahi alqur'aani bilqur'aan. Saddex, waqashaat xumuraxma, waxaana daboolaysa naxariis. Naxariista marka labaa lagu fasiraa: waraxmatii wasicad kulla shayin, Ilaahay naxariistiisa. Khashyaa lagu cabiray. Ilaahay markuu ka warrameeyey maalinta cabada uu ku daboolay, muxuu yidhi? Walleyli idaa yaksha. Khashyada marka waxaa weeye dabool, Ilahay naxariista lagu daboolayaa. Naxariista waxay noqonaysaa Nebiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nala taagan oo nala jooga Nebiyulaahi Maxamed ruuxiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u daliil ah arrintaasi? Waxaa xusay alimaamu Alaaluusi fii tafsiirihi Macaani, tafsiir Macaani, imaam Alaaluusi iskale, 7 mujalad ka kooban. Wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sheekha wuxuu fasirayay marka aayadda xadiiskan waqashiyadhum raxma, wuxuu ku fasiray wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka waxaa aad u fiicneed axbaabta u sheegi lahaa qaadimiinta, waxaa weeye wixii la carfinaya away carabta, marti weyn baa nala joogtay calayhi salaatu wasalaam. Waqashiyadhum raxma, naxariistii baana daboolaysa. Naxariistaas waxaa weeye imaam Alaalisi uu ku fasiray, waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed waay calayhi salaatu wasalaam, ilaa raxmat alcaalamiin. Waxafadhum lmalaa'ika, malaa'igta ayaa ilaalinaysa. Malaa'igta ayaa macnaha waxaa nagu wareegsan malaa'ig baa nagu wareegsan hadda. Malaa'ig baa nagu wareegsan. Malaa'igtaasi saddex shay bay u yimaadeen. Saddexda shay waxaa weeye malaa'igtu ay u yimaadeen: kow, annagayna ilaalinayaan. Dunida caalamka waxaa la yidhi waxaa ilaaliya dunida caalamka ciidan makhluuq bani aadam baa ilaaliya, annaguna waxaana ilaalinaya malaa'ig. Dunida caalamka waan kaga duwannahay. Laba, waxaa la yidhi malaa'igtu waxay noogu markhaati noqonayaan, malaa'igtu waxay noogu markhaati noqonayaan maalinta qiyaamada ah. Saddex, Wadakara Allaahu fii man cindahu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xusayaa dadka agtiisa ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, addoommahayga masaajidka ku kulmay malaa'igtuu su'aalaya. Wuxuu leeyahay: malaa'ikatii, addoommahayga maxay iga rabaan? Masaajidkay ku kulmeen, ulajeedkooda muxuu yahay? Ilaahay asagoo og, caalimu siri wa akhfaa. Wuxuu leeyahay jalla wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtu waxay leeyihiin: Ilaahayow, wax kale uma kulmin. Maxay u kulmeen? Maxabbada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa fii dikri siiratihi wa fii ixtifaalihi. Nabiga inay u dagaaldegaan qowlan wa ficlan, inay ugu dagaaldegaan. Oo qoolka waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaanay. Ilaahay baan ugu daynaya Nabiyullahi Maxamed ammaantiisa: yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniira wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uuf waa facuul, waa ogow sarta amhilatu mubaalaqa waaye. Raxiim waa iyadana faciil, waa lagu xeel dheeraaday. Waxaa weeye Imaamu Qaadicyaal wuxuu yidhi: laqad sama Allaahu subxaanahu wa tacaala fii nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam biismayn oo khaas. Ilaahay laba magac oo gooni u ah ayaa Nebiyulaahi Maxamed Ilaahay ku magacaabay. Labadaas magac maxay yihiin? Ra'uuf iyo Raxiim. Sidaasuu leeyahay Qaadu Cayaal fii kitaabihi Siyaru Aclaami Nubala, sidaa uu ku xusay. Wadakar Allahu fii man cindahu. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: malaa'igteeday maxay iga rabaan? Addoommaha waxay kaa rabaan, Ilaahow, wax kale ma ahan, waxay meesha u fadhiyaan Nebiyulaahi Maxamed maxabbadiisa, nabiga sirihiisa inay xusaan, nabiga inay u dabaaldegaan qowlan iyo ficlan. Maxabbadaa laba ka koobanta: mid qowliyo ah, nabiga siiradiisa la sheegeeyo, aayado la akhriyo, axaadiis la sheego, maxaadaro la jeediyo. Ficilkana waxaa weeye wax la bixiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ficil ahaan meshi la socdo, la muujiyo nabiga shaacirtiisa calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay u fadhiyaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: malaa'igtii markhaati ka ahaada, dembigooda waan horta xasanaad baan siiyey, dunuubta ay iga galeena xasanaad baa ugu bedelay. Axaadiista akhri in badan, fiiri Saxiixulbukhaari, Muslim, arbacatu sunan, xadiis odhanaya ma jiro dembi xasanaad lagu bedelay waxaan xadiiskan ka ahayn. Bishaaradaasaan haysanaa marka, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال تعالى: ورفعنا لك ذكرك. وقال عليه الصلاة والسلام: أول ما خلق الله نور نبيك يا جابر بن عبد الله. الحمد لله، إلهي baa nicmay mahad iskale, Allihii makaankan sharafka badan oo Ilaahay buqcaadkiisa ama arlada ugu fadliga badnaa ama ugu barakada badan oo beyd Ilaahay aan ugu kulmiyey, annakoo maxabatu rasuul iskugu nimid, maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceelkooda annakoo iskugu nimid. Allahaas ayaan in badan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa wax Ilaahay mar walba loogu mahad celiya. Hadduu Ilaahay kaa yeelay afdal umam kaa yeelay, haddana ku waafajiyey camalka iyo cibaadada wanaagsan, maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi Ilaahay uu ku waafajiyey, waa wax shukri mar walba Ilaahay mudan in looga mahad celiya subxaanahu wa tacaala. Allahaas ayaan in badan u mahad celinaynaa. Haaniyan, waxaa Ilaahay aan maarta uga baryaynaa dadkii khaadimiinta ahaa oo intaan oo islaamka u khidmeeyey oo isku dubriday xalfadan sharafka badan. Ayakana waxaanu leenahay afdal jaza Allaha ka jazay culummadii khaadimiinta ahaa oo nabiga maxabadiisa ilaa iyo marka bisha dhalashadeedii hadda usoo khidmaynaysay. Ilaahay ayakana maxabatu rasuul ha ku digla, markii lasoo bixiyana maca rasuul Allah ka yeela Ilaahay idinkii, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, maanta maalin faraxanaga iyo maarta rarayntanada iyo maxabada nabiga naga haysa lasoo koobi kara maaha iyo shucuurtanada. Waa maalin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu arlada iyo adduunyada dusheedaba uu nuurkiisii uu usoo daahiriyey. Nabiga inuu nuur ahaa calayhi salaatu wasalaam wax dood iyo muran ku jira maahan. Naska ayaa noogula sheegay, haddii uu aayaddii Qur-aanka tahay iyo haddii uu xadiidka yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii aan ku furfurannay Ayaa Alla wuxuu leeyahay: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin." Waxaa idin yimid dhabnimo ama xaqiiqadii, nuur baa idin yimid, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo kitaab cad baa idin yimid. Haddii Ilaahay uusan gadaal ka raaciyeen "kitaab cad baa idin yimid", kuwa dooda waxay ku doodi lahaayeen nuurkaas waa kitaabka ayay dhihi lahaayeen. Alla fadligiisa subxaana wa tacaala, si dooda ay meesha ugu goodo, nuurkii Nabi Maxamed iyo kitaabkii baa la israaciyey. Nuur baa idin yimid oo xagga Rabbi inkaaga yimid, waa Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nuurka asaga ayaan marka laba kelima ka dhahaynaa, iyadoo marka maanta siirada nabiga aan la soo koobi karin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Jaabir bin Cabdillaah asaga oo uu la khidaabahaya, xadiidkan culummada waxay yidhaahdaan waa daciif bay yidhahdaan, laakiin culummada marka jamhuurulmuxadisiin waxay isku waafaqsan yihiin xadiidka haddii uu daciif yahay in fadaa'il acmaal loogu camalfali karo. Fadaa'il acmaal meel kasta oo u ahaado oo cibaadada marka duruqul khayraadka in loogu camalfali karo ayay maarata maxaan ku rahdaa culimmada isku waafaqsan yihiin. Haddana waxaad ogsoon tihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam in uu asagaba nuur in uu yahay Qur-aanka lagu sheegay oo maarata dacfi uusan maarata ahayn oo naska sidaa noogula sheegay. Xadiidka marka wuxuu ixtimaalahayaa Jaabir inuu u su'aalay nabiga iyo inuu asagaba u sheegahay, labada way ixtimaalaysaa ay culimmada yidhahdaan. Marka nabiga wuxuu isagoo la khitaabahaya Jaabir bin Cabdillah wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu abuura wixii ugu horreeyey nabigaada oo Nabi Muxameda nuurkiisa ayaa Ilaahay wuxuu abuura ugu horreeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabinimadiisa mid horraysa ay ahayd oo khalqiga abuuridiisa ahaysiintiisa nabinimadiisa la qadara, khalqiga abuuridiisa inay horteed aheedna Ilaahay subxaana wa tacaala oo Nabi Maxamed nuurkiisa khalqigaba laga abuuray. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi: "Mataa kunta maarta nabiyan?" Waa xadiidkii Tirmidi ood garanaysaan. "Mataa awjaba Allaahu nabiyan?" Lafdi kalena sidaas buu ahaa. Nabi goormaad ahaatay baa la yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kuntu wa Aadam bayna alruuxi waaljasad." Waxaan nabi ahaaday ama Rabbi uu nabi iga yeelay Aadam oo ruux iyo jasadka jasadkiisa aan la abuurin oo maarata maxaa arwaaxdiisiba aan la abuurin oo qabla khalqi lkhalqi inay tahay baa meesha laga qaadanay. Aadam oo jasad iyo ruuxdii dhexdooda ah waxay markaa maarata noqonaysaa Aadam oonba la abuurin oo ruuxdiisiba aan la abuurin ama jasadkiisiba aan la abuurin baa nabi ahaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurkaa inuu muntaqil ahaa oo uu soo guurguurahayay oo uu maarata Aadam dhabarkiisa lagu abuurayna oo min Aadam ilaa abiihi laga soo gaarahaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: "Lamaa ziltu antaqilu min aslaabi daahiraat ilaa arxaami zakiyaat." Kamaana zuulin in aan ka soo naqlinhayo ama Ilaahay iga soo naqlinhayo oon ka soo guurguurahayo Aadam dhabarkiisa laga soo bilaabo ilaa marka maxaan ku raha raxim walba oo daahiraad ah iyo dhabar walba oo daahir ah in aan ka soo naqlisamahayo oo Ilahay iga soo naqlinahayo, kamaana zuulin ilaa laga soo gaaro labadii nabigeena dhashay calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi iyo Aaminatu Zahriya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa inuu marka sidaa usoo intiqaalahayay asagoo daahiraad ah, zakiyaad ah, waa siduu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ayna taabanin min sifaaxi aljaahiliya. Nabigeenna abtirkiisa haddii uu dhabar yahay iyo haddii uu raxim yahay oo hooyo hooyo sii dhashayba, oo hooyo walba oo ninkaas nabiga dhabarkiisa uu ku jiro, hooyo walba oo soo dhashay, dhabar walba oo nabiga nuurkiisa uu ku soo guuro, hooyadii dhashay ilaa marka laga soo gaaro nabiga hooyadii, laga bilaabo Aadam oo maarata raggi ah ilaa haddana aabbihii oo Cabdullaahi laga soo gaara, wax sifaaxuljaahiliya ama zina ama xumaan ah ma soo taabanin. Walow waqti walba oo zamin walba oo ama rasuul uusna joogin ama nabi joogin oo zamanuljaahili haddii ay tahay iyo fadro hadday tahay iyo waqti Aadam laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro labadiisii waalid, nabigeenna wax xumaana ma soo taabanin nuurkiisii ama marka arwaaxdiisii. Waxay ka mid tahay marka dhowridda Ilaahay u dhowray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan marka hadda ay culammada yidhaahdaan Cabdilmuddalib.
Cabdimudalib inuu marka nabiga awowgii ahaa waa wax marka itifaaq oo laisku waafaqsayn, laakiin qisadaa marka siday ku baxday, nuurka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii u soo socday, markii uu jooga Haashim, markuu joogo ayuu marka nuurkii intiqaalahayay oo dhabarba dharbar usii guurahayay oo nin walba waladkiisa uu kusii guurahayay, ayuu awlaaddiisii ka waabaa layidhi. Awlaaddiisii markuu ka waayey, waxaa loo sheegay aakhirna khaatumadiisii iyo duqnimona waayeelnimona ay taabata Madiinatulmunawara horteed intii nabigeena usna gelin oo Madiinatulmunawara aan loo bixin horteeda Yasribaa la dhihi jiray. Magaaladii Yasriba gabar la yidhaahdo Aamina la yidhaahdo oo qabiilo wanaagsan ka dhalatay, waxaa Aaminayaan dhihin, Salma binti Camr bni Zaydin gabar la yidhaahdo oo Ansaar ah oo ree Khasraj ah oo reer Bani Najaar ah, in ay maarta halkaa joogta baa loo sheega. Walaalihiibu wuxuu ka dalbaday in gabadhaa lala doono. Halkaas ayay tageen, gabadhii waa la siiyey. Qisada way dheerad, waa soo gaabinayaa. Gabadhii ayadaheed ayaa waxay dhashay Cabdimutalib oo loo yaqaano ama magaciisa uu ahaa Shaybatulxamdi. Cabdimutalibna marka sida ay ku baxday, wiilkii markii uu dhash uu dhimanhayay, awowgii markuu dhimanhayay ama khaatumadiisii la joogo, ayuu dardaarmay oo wiilashiisii afartahaa buu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: haddii aan khaatumadii noqdo, wiilkaa markaa Madiino Yasribo jiro ama halkaa jooga ha la raadiyo, ha la soo wado wiilkaa. Wuu la dardaarmay. Adeerkii Mudalib baa marka halkaa ka baxay, Madiinuu tegay, wiilkii waa la soo siiyey. Waxay culammadu yidhahdaan laba jeer buu u cabsaday ama uu u baqaa. Markuu Madiine ka soo baxayey, daabadiisii fangalkeedana uu u saaran yahay, yahuuddii ansaareed ee yahuuddii Madiineed, magaalada Madiina yahuuddii joogtay buu kaga cabsaday in ay maarta leen tilmaanta nabigeenna abtirkiisa ninka ay ku jirta abtirka asaga ama salbiga ay ku jirta yahuuddii way yaqaaneen. Wuu kaga cabsaday oo waxay ku yidhaahdeen marka wiilkan markuu uu cabsadayba waxay ku yidhahdeen: wiilkan waa sidaan u maarta wanaagsan u nuurahay, waa maxay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: wiilkan waa addoonkaygii. Magaalada Madiin ayuu ka soo tagay. Markuu yimid Maka, markuu imaaday buu haddana wuxuu u cabsaday wiilkii oo maarata maxaan ku rahdaa aad u nuurahayo ama aad u wanaag badan buu u cabsaday. Maka markuu soo galay bay ahlu Maka waxay ku yidhaahdeen: war wiilkan waa maxay sidaa u nuurahayood wadato? Markaasuu wuxuu yidhi: wiilkan waa addoonkaygii. Maan wara Cabdilmuddalib bay yidhahdeen. Marka Cabdimuddalib, addoonkii Mualib maxaa ka nuur badan bay yidhaahdeen. Cabdimuddalib sidaasay ugu baxday ee nabiga awowgii Shaybatulxamdi baa la yidhahdaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam nuurkii muntaqilka ahaa oo sidaa usoo gurguurahayay oo ilaa wejigii aabbihii iyo awowgii wejigoodii inuu intuu ka daahira ayuu Rabbi ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaad ogsoontihiin marka diinta marka qisasta ama anwaarta nabigeen iyo nuurka nabiga kitaabaha marka qorahaya, hadda markaan ka soo qaado Ibnu Jariir Dabari kitaabkiisa tafsiirka weyn oo 15-ka mujalladda ah, ayaa marka wuxuu qorahayaa qisada nuurka ah oo nabigeenna xadiidkii hadda aan soo sheegayno Jaabir marta uu kula khidaabay nabiga, awalu maa khalaqa Allahu nuuru nabiyika, qisada iyadoo ay dheer tahay ayaa kitaabka uu qoraya. Kitaabka asaga hadda marka dadkii kitaabihii waa la galay, waa la soo wada gaabiyey, wixii qisas ahaa ama nabiga fadaa'ishiisa ahaa oo dhan waa laga wada jaray. Kitaabka hadda waxaad arkaysaa asagoo magacii kor uu kaga qoran yahay oo tafsiirkii marka tafsiir lqur'aan liaayaati qur'aan, tafsiir lqur'aan liibni Jariiri Dabari, oo uu sidii marka kitaabihii hore uu u qoran yahay oo marka ciwaanka uu kor kaga qoran yahay oona uu yahay toddoba mujalad. Toddoba mujalad baa laga soo dhiga. Wixii qisasa iyo axaadiid ahaa ama fadaa'ilu nebi ahaa dhammaan waa laga wada jaray. Marka waxaad ogsoontihiin marka qiso walba oo nabiga nuurkiisa ama fadaa'ishiisa ku saabsaneed in la wada jaray oo hadda diintii la galay baad ogsoontihiin. Marka kitaabkii marka ibn maarta Jariir Dabari, xadiidkan marka waxaa soo naqliyay Cabdirazaaq ibni Hamaam. Cabdirazaaq ibni Hamaam baa xadiidkan soo naqliyo. Marka kitaabka marka 15-ka mujalad ah oo Ibnu Jariir Dabari uu iska leeyaho, kitaabihii hore ah oo 15-ka mujalad ah hadda inaan la helaynin baa filahayaa. Kitaabkaas ayaa qoraya qisadan ayadoo ay dheer tahay. Waxaa markaa usoo gudbahayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Culammadii baa sheegtay waxaa la dhalay marka 20-kii bisha Abriil 571-kii hijrada marka ay ahayd, maalin Isniina, bisha Rabiicul Awalna 12 ay tahay. Sanadkiina marka culammadii baa sheegtay waa waxa weeye caamul fiil.
Qubayla alfajri baa nabiga la dhalay. Waqtiga ummadda Nabi Maxamed Ilaahay uu u barakeeyey oo nabigu uu yidhi: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummadayda kallahideed u kaalmay. Waqtigii uu Ilaahay maarta nabiga uu yidhi baa la dhala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo baxay markii la dhalahayay oo raximtii hooyadii markii la dhalahayay ama hooyadii markay foolanaysay, waxaa u soo xaadiray Aasiya iyo Maryamo oo gabdhihii jannada ama xuurulciintii ka mid ahaa ayaa u soo xaadiray. Gabadhii Shifa la dhihi jiray oo Cabdiraxmaan bin Coof hooyadii ahayd oo umulisadii ahayd baana la joogtay. Sidaad ogsoontihiinna, marka nabiga nuurkiisa calayhi salaatu wasalaam, uurka hooyadii bil walba oo ay nabiga uurka ku waday, wixii marka xagga Rabbi akhbaaraadka ahaa, nabi mayna ahayn, welina ma ahayn, laakiin Nabi Maxamed nuurkiisii iyo daatadiisii baa ku jirtayoo ru'ya la tusini jiray hooyadii Aamina. Waxyaalaha marka cajaa'ibta ahaa oo qaraa'ibta ahaa ama marka khawaariqulcaadaadka waxaa ka mid ah uurkeedii inayna waxba dareen ah ama dhibaato ama culays ayna kala kulmin. Markay foolanaysayna meeshii ay ku dhalaysay in laga kala raray biqudrat illaahi jabbaar. Nabi Maxamed dhalashadiisii nuurkiisii inayna marka dad kufaar ah oo maarata maxaa mushrikiin ah inayna marka makaankaa ku sugnaanin baa waxaa looga kala raray buqcadii uu ku dhalanahay baa waxay yidhahdeen: "Naagtaan marka waxba uu sheegaysaa, ha laga kala guuro oo agteeda ha laga guuro." Habeenka ay dhalanaysay wehlin iyo marka Ilaahay in xaggiisa ayna ka murgoonin oo la wehliyey baa marka gabdhahan xuruciinta loogu keena. Halkaa gabadha bes ahana marka wax bini aadam ku soo harta, buqcadiina waaba la baneeyo, gabadhan marka naga kala kaxeeya baa la yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo nuur ah ayuu uurka hooyadii markuu ka soo baxayay ayuu soo baxay, nuurkaasoo ifiyey qusuuru Shaami alqaysariya, ardul maarta maxaan ku Shaam, maarta maxaan ku si dhabnimo looga arkay. Waxaa kaloo arkay dadkii ahlu Maka ahaa, qof walba oo ahlu Maka ahaabaa nuurkii arkay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga nuurkiisii calayhi salaatu wasalaam waa nuur Ilaahay maarta xaggii ka yimid, waa nuur maarta maxaan ku rahdaa kan annakaan iftiinsanna, midka annakaan iftiinsanna oo nalkan oo kaleeta aan ahayn. Waa nuur rabbaani ah oo Ilaahay uu maarta xaggii laga abuuray oo aan ahayn wax jirkiisa lagu dharoobay, la saaray, lagu iftiimiyey aan ahayn. Gabadhii marka shifadaheed nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmeheeda markuu ku soo dhacay, asagoo saajid ah oo dhulka ku sajuudsan buu marka maarata maxaan ku rahdaa soo baxa. Gacmeheedii buu sii dhaafay, dhulkii buu maarata ku sajuuday, gacmihiisana kor u qaadahaya kuna ishaarahaya marka inuu khalqigii sayidkooda uu yahay. Oo taa ayada nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Anaa sayidu lkhalqi walaa faqra", aniga sayidkii khalqiga baa nahay, faanna maaha, nabigeena ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay marka maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay allahna siiyo. Waqtigii baa iska gaabsan, culimmadina way badan tahay. Marka nuurka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo maarata qofkii qiyaamo Ilaahay uu maarata shafeecadiisa helhaya, anwaarta nuurka nabiga nuurkiisa iyo anwaartiisa ayuu marka raacahayaa oo Ilaahayna uu ugu shafeecahayaa. Maxabada Ilaahay hana siiyo, tan rasuulka Allah na siiyo, kuwa ku geeriyooda nabiga jecelkiisana Allah naga yeelo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sida uu nabiga ku soo baxay iyo waqti baan maarata haddee u helin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay maxabadiisa hana siiyo, Nabi Maxamed maxabadiisana Allah na siiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalam.